Dalka dhammaan marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahaddii. Madaxweyne, waxaan ku hambalyaynaynaa mashruucan iyo mashaariicda kale ee dalkan aad u horseeday in ay ummaddeedu khayraadkeeda la soo baxdo. Adiga kaa hor lama helin madaxweyne ku dhiiradaa ama xukuumad ku dhiirataa inay ummaddani wixii ay intifaacsan lahayd ee ay kaga bixi lahayd baahidan, madaxweyne ku dhiirada. Waan ku hambalyaynaynaa mashruucan ka dekedda, ka airportka iyo kii aad shalay furaysay ee gaasta oo dhir badani runtii inoogu badbaadayso. Waxaad u qabatay dalkana mar dambe ayay xusuusan doonaan. Nin waliba ha iska hadla maante. Waxa weeyaan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa rajadii ugu wanaagsanayd ayaa maanta gobolka Togdheer u soo ifbaxday oo mashruucani runtii tilmaamayaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, waan kuu ognahay waxaad dalka u qabatay, waan kuu ognahay waxa daada naga dambaysa. Idinku nagaba dee u malayn maayo 20 sannadoodoo dambe inay da carruurtayadu intifaacsan doonto tacabkaasi maanta aad u beertay. Waan kugu soo dhowaynaynaa dhammaantiinna. Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Togdheer. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolku. Markan waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta oo mashruucan hormoodka.